Magacayga waxaa la yidhahdaa Ibraahim Aymoy. Waxaan ka ganacsaa suuqa Baspark. Meesha annagoo joogn un baana la yidhaha maalin dhaweed ana la yidhi taarikh 29 bisha labaad notice baa laidin siinaya, meesha waa ka baxayseen baana la yidhi. Annagan meelaan u baxayna ma jirto, maxaa yeele meesha masaakiin baa ku nool, haween masaakiin e ogooma e ayaa meesha ku nool. Ile nin meesha jooga wax shaqo kala bilahayn wuxuu ka ganacsanaa waxaan yihiin meelaan u baxayn. Qariibu intaasoo kun kun iyo wax la jiraan ruux ayaa meesha ku nool. Ummaddaasoo meel loo haynin ala yidhahda hadda iska baxa, meelaan u baxayn ma jirto. Habeenu ma baxayn, dharaarna ma baxayn. Inta mida labaad, county hadda 7 sanaa jirtaa, 7 sana hadda joogto, hal meel oy dadka u dhiseen oo ummadda ay ka ganacsanaysa ma leh. Meel kas waa qabya. Suuqa Ceelwaaq oo kale waad aragtay, waa qabya, wax laga taabta ma leh. Dadkii waa laga barakiciyey, ummaddii bannaankaasay daadsan tahay, wax laga hayna ma leh. Suuqa Raamo oo kale saa lamid. County Green County sidii loo bilaayay siday oo kale u taallaa. Marka sidii oo kale naga dhigi rabaan mo wax Ilaahay waro noo qabtaan male. Hadda waxay leeyihiin 2 sana, 2 sana iska dhaaf, hal sana meelaan ku sugi karna male annaga. Sababta dad masaakiin oo xoggood ku nool baan ahayn. Waxaan ilmaha iskuul ugu baxsanaa, madrasa ugu baxsanaa, dee meel kalena aadaynana male, meel kale inoo hayana male. Waxayna leeyihiin duurka meel halkaasoo duurka aadan le. Anaga meesha uma socono, ma aadayn, halkan baan joogaynaa. Adiga beenbeentaas waxay dheheen meesha baspark ayaa laga rabaa layidhi, meesha gawaarida lagu soo xareeyo ayaa laga rabaa, ummad maba laga rabayna dheheen. Ani laakiin af wali beenad waxay dheheen dhinacan baa laydin dhisayna dheheen, laakiin markaan arrintii aan gurigalnay waxay noqotay in dadkaba meesha laga ogoleen. Haddaana la raro waa say ku dhammaatay. Taasaan confirm haysanaa. Waa arrin jirta waaye, nin private ayaa la rabaa in lagu wareejiyo ayaan confirm haysanaa. Dad private lagu wareejin rabaa la yar oo hadhow baashan dhisaayeen oo qaadanayeen oo dowladda qaar ka siinan qaarna ayay qaadanayeen. Arrintaasana soo gaartay. Annaga xoosana waxaa waaye meesha annaga in nagula dhaaf ayaan rabnaa oo nala taabana. Halkaan canshuur dowlad waa bixinaynaa, halka in nagula dhaafaan rabnaa, in meesha nagala wado ma rabno.
Waxaa la yidhahaa Roqoyo Shukri. Waxaa nahay committee Basabak. Waxaana lay taariikh 29 baa laydin rari. Waxa naloo raroo sababana ma garanayno. Countygu annagoo degan buu noo yimid. Wax maanta uu noo qabtay countyna ma garanayno. Cunug nooma shaqaalaynin oo mushaar nama siinin oo masaakiin ma daryeelin oo waxay noo qabteen ma garanayno. Waxaan ka codsanaynaa dowladda countyga, waxaan ka codsanaynaa Rooba, masaakiinta Mandheera ee ku ceebasturan meeshaan inuusan bannaanka u saarin ee naga xishoodo. Shalay annaga xilka u dhiibnay, waa la doortay, wiilkanagii buu ahaa. Maanta inuu masaakiinta ku tunto waan aad bay noola adag tahay. Inay Basabaag bannaanka nooga maraan oo noo daayaan oo masaakiinta ku ceebasturan u daayaan oo aan masaakiinta bannaanka loo saydhin. Masaakiinta hooskeediiyo meeshay ku qaraabanaysa, shaha ku karsanaysa, masaakiin baa ku jirta, agoon baa ku jirta, garoob baa ku jira, masaakiin badan oo shaxaa usoo doonataa ku jirta, mid calala ku gadan baa ku jirta. Masaakiin inay dowladdu ka warqabin oo ku nool baa ku jirta Basabaag. Waxay u qabatayna countyaasu ma garanayna. Basabaag canshuurta dowladdana waan bixinaa, annagoo haysanayna noogu timid countygu, annagoo saanu degan buu countygu noo yimid. Countyga waxaan ka codsanaynaa gurigay noogu yimaadeen inayna naga barakicin, inay bannaanka naga maraan.
Waxaan nahay horta dad masaakiina oo ku nool Baasbaag. Waxaan ku korsanaa ilmo yaryar, aabba nagu biilaya aan qabinin, hooyo nagu biilaysa aan jirinin. Meeshaan waxaan ku korsanaa caruur, iskuul bay noo dhigtaan. Haddaa maantana laga dudumiyo dowladda Kenya oo Cali Rooba uu naga dumiyo, annaga meel aadana horta male. Meeshaan salaadii baan usoo rasaaq doonanaa, ama aan ku helno ama aan ku weyno, waan ku bood qabnaa, alxamdulilah. Wax dhibaato oo kale aan ku qabanina maana jirinin. Hadda haddiina laga dumiyo, caruurta iskuulaadka noo dhiganaysa ama waxbarashada aan ugala baxayn ama dugsi noo dhiganaysa, qolada anaga maanta noo biilaysa oo maanta wax noo siinaysa yaa waay? Meelaa aadna male. Masaakiin baa ku nool, ciyaar rajaa baa lagu koriyaa, agoon dad waxaa ku nool, afar caruur oo agooma aabood ka dhinteen ayagoo agooma haystaa jira. Dad masaakiin oo curyaamaa baa jira oo meeshaan kasoo tuugsi taga. Dad waxaa jira shaybab oo hooyooyin oo waaweyn oo ilmo meel ku haystaa jira. Dad annagoo hadda dhalinyara ah waxaan lahayn inaan shaqo fiican helno. Waxaana anaga saaluun, dadkan saaluunleyda baan nahay. Haddii haddana laga barakiciyo oo meeshaan ursaaqad u doonanaya nalaga barakiciyo, xaggee baa aadnaa? Dowladda Kenya annaga waxaan ka codsanaynaa, siiba waxaan ka codsanaynaa Cali Rooba, Dad masaakiin ana dadka masaakiinta hoos unu u eego.
Annagoo joognay noo imaadeen, annagoo ayagoon imaanay, ayagoon jooginaan degnay, annagoo joognan waa noo imaadeen. Alxamdulilah, waan la dagaalamnay, waan la orodnay, waan la qoraxdaan u istaagnay, waan soo dhisnay. Sidaan u soo dhisnay, nafar ilmaan leenahay, gabaraan leenahay, wiilaan leenahay, soo wada akhristay. Nafar biniaadan oon geysano maanta county wax nooga qorta kuma jirto, wax dhiboon u geysanana ma laha. Ilmahayn waxaan ku haysanaa oon ku celinay baasbaag dhexdeedii, yaan u xamaalnaa, biyo aan qasannaa, yaanyadaan gadannaa, dheryaan karsannaa. Ogoonaa buuxdo, garoobaa ka buuxdo, masaakiinaa ka buuxdo oo u badan. Marka bartiyaana la yidhi ha laga kaco, meelaan u kacnana ma qabno. Ilmahayn beddelka ay dab ku daadan lahaayeen, cadow ku daadan lahaayeen, meel xun mari lahaayeen, waxaan ku reebayn waa baasbaag. Ninkii maanta baasbaag ka kacaana la yidhi waa uu nin dab lagu shubay oo ilmaha gacantayna ka saaray. Waxaan ka codsannaa dowladdii sharafta laheed inay annaga bartii annaga aan deganahay nagu dhaafto.
Aniga Hodan Saaluuna lay dhahaa. Waxaa ka hadlayaa dhibaatada ku imaata Baasbaag, gaar ahaan annaga dad masaakiina oo shaqaysta ayaa nahay. Ilmaheenaan u xamaalanaa, muddo 10 sanaana kusoo ceeshayna, alxamdulilah. Laakiin hadda waxaan dowladda sharafta leh ka codsanaynaa, ayadoo si dabacsan oo kuleel jirin, in ay noo fasaxdo oo meeshaan ku shaqaysano. Kastameena Baasbaag uu nagu yaqaanaa. Annaga dadna caawiyo maana baranin, xooggeenaan baranin. Haddaan nahay reer Baasbaag, kulli dad masaakiina ku nool oo ilmo ku korsado oo garoobo leh oo agoon leh, wax kasta. Anigaa hadlayo garooba ahay, agoonaan koriyaa, ma fahante? Marka waxaan ka codsanayaa dowladda sharafta badan kulli, tii kor jirta iyo tii Madheeraa joogtaba, gaar ahaan Cali Rooba, in uu naxariis, si naxariis leh uu nooga ogolaado inaan sii deganaano. Saasaan ka codsanayaa.
Maqaan kiyya waan jedhan Yusuf Abdullah Hassan jedhan. Dhibiin waan irraa dubbachuu feenu waan Baasbaag. Baasbaag namni itti nu dhibuu jiru kaawtiitti itti nu dhibuu jira. Dowladdi kaawtii. Baasbaag durillee dowladdi dhexee nuu kennu. Amma dowladdi kaawtiitti itti nu dhibuu jira. Waan isiin itti isanii ijaaran itti wanni sun dharaa nuun ijaaran. Kaawtiin ganni 20 gad deemuu jirti. Ganni 20 fula kaawtii ijaaranii hagardha hin bu'ini jira. Ganni 7 fulaa amma hin bu'ini jira. Hojjaan laftan nurraa fudhatan. Ka ganni lamisanii ijaar ganni sanii jedhan ummati khalqii rabbii ka akkanaas itti noola shidii qaba. Ummatiin sun eessan noolaa? Eessan noola shidii qaba? Kaawtiin wanni isin feetu waan noola shidii isii callaa. Waan noola shidii ummadii hin feetu. Akki isanuu beektan sokoo yeroo keessatti ijaaran waan noola shidii isiitiif ijaarte. Waan noola shidii ummatiitiif hin ijaar. Arma Raamoo wanni itti ijaaran sokonooci suni waan noola shidii isii. Arma wanni itti ijaaran merabbin sandaari'e militiriyana sokoo ijaaran arti godaana jedhan. Fulaan sun moona hawwee fulaan mitti godaan moo fulaan mitti hin godaan. Nudun waan nuun jedhan fastii guyyaa qaraatu fula san feetan seena jedhan. Nu fulaarraa seennu wallaal. Dowladdi nu kee jirra. Kaawtii nu ijaaruu jirra. Nu kaawtii isii malee tokko waan dhibii illee hin ijaar. Gaafa ran ummatiitti gargar bahee illee naftiin tiyya warra kaawtii tan ijaar kee jira. Warra zayit kaawtii tan dhiskee jira. Amma dubbiin tii gabaabduun waan nu kadhan kaawtiin Baasbaagaa nu dhiisitu. Baasbaa kaawtiin haa nu dhiisitu. Baasbaag yoo hin dhiisin dhiba jira. Wanni wal dhoksan illeen hin jirtu. Nami hojjaa inni dagaalkii dhaqe hojjaani ruuxii isaa waatti dhabe. Wali dagaalkii si geessaa sun. Nu amma tunini ruuxii teellaa waatti dhabne irra hafuu hin dandeenyu. Baasbaagi laa kadhanne, roobaalleen kadhanna, gafnaan armaa isa Baasbaagaa nu dhiisu.